Aqaano, laakiin sharaf ba iga mudan tihiin.
So adigu gabadhayadii ma tihid? So adigu sharaftayadii ma tihid?
Sax.
Mar haddaaba adigu sharaftayadii tahay, sharaftaanu kaa mudanna maxay tahay? Adaaba sharaftayadii ya soo ma?
Aad iyo aad.
Iminka kuweyn asturan baa meel walba iyo makaan walba laga leeyahay. Waxa kaaga daran, qof kasta oo aad aragto oo Soomaaliya, mid Maka joogay, mid Madiina joogay, mid masaajid ku jira iyo mid waddo maraya, waa kugu wada ducaynaya.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Aad iyo aad.
Sheeta, xaaladda ka war. How was your day?
My day wallahi way fiicnayd because saaka waa kacay, saaka markaan kacay telefoonii waxaasaan ku hadhadlayay. Markii dambena waa batanba meeshaan imaaday, Abudalxi iyo baan la hadlayay, marna adigaan wada hadalnay. Iminkana dadkaas dhahay aad la yar sheekaysato, meeshaan aan soo fadhiistay. Mar dhowna waxaan rabaa gymka inaan aado oo soo jimicsado, markaasana maalin kasta haddaan jimicsan waayo waan mugtay, caajis baan dareema, waa qasab gymka inaan aado, gymka la-aantiis ma noolaan karo.
Maya, training waa wax fiican.
Haa.
Isboortiga waa loo baahan yahay. Waxaan arkayay gabadhii Soomaaliyeed ee fighterka ahayd ee boxerka ciyaari jirtay, magaceeda iisoo qabta, inantii Fariida ahayd ee Ramlo, oo gabar Soomaaliya joogto loo ballamiyaan arkayay.
Aad iyo aad. Ramla.
Gabdhaha Soomaaliya reer boxer maahe, sabaaxadday yaqaaniin malaha. Adigu dee halkaa booska waa buuxin kartaa, Yasmine, boxerka.
May, anigu boxer Anigu biraha un baan qaadaa.
Ilaa reer gym.
Qofku biraha markuu qaadayo markuu boxerka yahay way kala duwan tahay.
Wadankii Gabdhaha wadankii de biro ma qaadan, laakiin way socdaan.
Ha, aad.
Xoogoodu waa inta hoose iyo lugtaa iyo orodkaa iyo, laakiin gacmaha shaqadooda maaha, biro ma qaadaan.
Aad. Aad aad aad. Anu waxaan ahay dadka biraha qaadanahay, ma ihi dadka oo boxer gareeya. Waa laba kala wax. Qofku markuu trainaynayo uu maaragtay wuxuu ku takhasusaya inuu feertamo. Anigu biraha uma qaadaa.
Si fiican, maasha Allah.
So marka
Imisaad qaataa? Ilaa 100 kiilo ma qaataa? 50 imisa?
100, 100, 200, especially markay lugaha tahay 100 ma badna, ama markay hip thrust tahay 100 ma badna, ama RDL ka ba 100-ku wuxuu badan yahay markaad ma aragtay aad I don't know, 100-ku wuu badan yahay markaad fiiriso.
Bench press. Bench press markaad samaynayso xabadka oo kale.
Yep, wuu badan yahay 100-ku, laakiin markaad lugaha, especially lugaha markaad ka shaqaysiinaysa, 100-ku ma badna.
Dee soo kuma fiicna haddaba intaad wadankii gym xalaal intaad samayso aad gabdhaha traininka iyo biraha iyo inaad barto way ku fiicnaan lahayd malaha.
Insha Allah one day, maalin maalmaha kamida, haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Dalkii haddii aad tagto, Yaasminay, waxaad la kulmaysaa soo dhoweyn qurux badan iyo walaalo Soomaaliyeed oo aad kuugu faraxsan, waalid iyo walaal aad kugu jecel baad la kulmaysaa. Ma fahamtay?
Insha Allah.
Waa mideeda kale, waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan mid u sheegaan doonaya, si guud aan ula hadlo. Diinteenna innaga waa nasteexo iyo naxariis weeye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aad u naxariis badan, mid aad u dulqaad badan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaa dhacday in magaalooyinka qaar lagu dhibaateeyo oo Malaku Jibriil kolkuu yimaado oo uu dhaho labada buurood ma isugu dhuftaayo, ma burburiyaayo, ma baabi'iyaa, uu yidhaahdo maya, gadaashoodaan khayr ka filanaya. Waxaad moodaa inay soo dhalinyaro badan oo jecel inay dadka khayrka u faafiyaan ama ay wacyigeliyaan jecel, laakiin qaabka ay wax u tilmaamayaan ay tahay qaab khaldan ama caro ku salaysan ama canaan ku salaysan ama cay ku salaysan. No, kalimatun dayiba sadaqa. Marka aniga mid baan idiin sheegaya: gabadhan walaasheena ee Yaasmiin Quruxa ee Yaasmiin Asturan ah, Ilaahay baa hayadayda la doonay, duco waalid bay ku heshay iyo ducada ummadda Soomaaliyeed oo qiimaha badan. Wataa maanta asturan iyadoo waddamada westernka joogto oo dee waxay doonto samayn karta ayaa Ilaahay khayrka la doonay. Ummadda Soomaaliyeed horteeda ku ashahaadatay, she become emotional. Yacni waxayna ka mudan tahay marka jacayl, waxayna ka mudan tahay wanaag, waxayna ka mudan tahay nasteexo. Marka mid baan doonaya inaan u sheego dadka qaarkood, waa mid gabadhaas waxayna kaga mudan tahay ixtiraam iyo islaamnimo inay gabar Soomaaliyeed tahay. Ma haddii kale ka cabsada, waa midoo aniga igaga cabsada, sababtoo ah anu xilli meeshaad gashaan baan idinla gelaya, halkaasi iigu jirtaa. Sababta halkaa iigu jirtona waa lilah, Ilaahay dartii baan kula walaalooda, and she's my beautiful sister and I love her from the bottom of my heart. Waxa kaloo idinka ammaan helayn malaayiin Soomaaliyeed oo khayrka jecel, oo wiilal Soomaaliyeed leh, oo gabdho Soomaaliyeed leh, oo hooyooyin Soomaaliyeed leh, Oo culamo Soomaaliyeed leh.
Thank you.
Ma qaadanayno idinka oo xumaan qalbigiina ay ka buuxday iyo naxli in aad gabadhayada noo daba martaan oo aad dhaliil la doontaan, iyadoo maanta xijaabkeedii aanu aragno, shahaadadii ay shahaadatay iyo siday ugu qeeraysan tahay aanu aragno, aanu ognahay khayrka iyo aragtida wanaagsan ay ku fakarayso iyo waalidkeeda siday ugu faraxsan. We're not gonna fucking take that. Marka either you respect her, either you afraid her. Anuu idinka xishoomaya, wallah, gloves baan idin gashanaya. Waxba diinta intaad kusoo marmarsiyootaan kalimatun dayiba sadaqa waa idin ogolahay. Ma haddii kale you need to afraid her. Waa laydinka hadal badan yahay, waa laydinka cod weyn yahay, waa laydinka canaan badan yahay. You see how, that's what we need. Her beautiful smile. Ibliis baanu inta Yaasmiin saa u qabatay bay kilkilada inta gelisay bay teesto kala daashiyey zaatid miyo. Maasha Allah, dhiggaa ugu sharaf badna oo mar walba sidaa u faraxsan oo Yaasmiin caddeey.
Waa maadsanta walaalkay, boqolkiiba boqol wallahi.
So dadku kugu faraxsan yihiin, soo ma arago ubaxyada iyo wanaagga iyo hadallada san iyo ducada?
Sax.
Hooyo ka warran? She was so happy.
Haa, alxamdulilah, way fiican tahay hooyo.
Ah, abaayooyin iyo walaalo iyo dhammaan, they all happy.
Dhammaan waa la isku wada fiican yahay, waa la wada war, waa la wada caafimaad qabaa.
Qosol yar oo qofka xataa hadduu caraysan yahay naxariis gelinaya inaad leedahay horta ma
Oh, waad mahadsan tahay.
Mideeda kale, marka aad xijaabka xiran tahay, Yaasmiin, heestii Cawaalo unbay igu soo dhacda: marka aad xiran tahay xijaabka waxaad tahay xooral cayn yar, xishooda Rabbi baa ku siiyey, ya ilaah alcaalam.
Maasha Allah, cod baa kugu dhammaaday.
Maahe, niyadda diirisiisa, Yaasmiinay.
Wallahi cod fiican aad leedahay, cod fiican aad leedahay, maasha Allah.
Wax cod fiican baad leedahay ma dhahaba, adaanba ku arkaaba. Horeyba ma aragba.
Maya, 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 wallahi cod qurxoon baad leedahay. Weydii waa kaasi dadka.
Kuwa fanaaniinaan weydiiyey, waxaan ku yidhi codkayga ka warrama, markaase waxay dhaheen fanku shaqadaada maaha. Malaha waxay ka baqeen inaan fanka ku ciriiriyo.
Waa laga yaabaa.
Dee maxaa xalay iminkan hees kale oo xijaabkaa soo qaadaya ee tii Cawaale banaanka u tuuraysay?
Muhiim waa inaad noo soo qaadday iskula xijaabka, qasab.
Ma waa sharciba, waa sharciba tii hore mid ka duwan oo aan
Sharci baa ka yeela taasiito. Because codkii fanaan lagu noqon lahaa waad haysaa.
Maya, mideeda kale, Yaasmiin waa reer magaal, ma ogtay? Xataa haddii lacala codka anoo iska khasban karaa, xataa codkayga haddii shucaac uu leeyahay, this is good bay ku leedahayba, waxaa ma u dhigaanba, it's good.
Wallahi run baan kuu sheegay ba, laakiin caadiyan anigu waxaan ahay qof aad u, maxaa la dhahdaa, polite u ah baan iska ahay. Ba laakiin walaa cod qurxoona leedahay dee.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Heesaha Banaadiriga ah markaan qaadaya malaha codka la yeeshaa.
Waa laga yaabaa.
Banaadiriga ma fahantaa, Yaasmiin?
May.
Waa fahmaa.
May, anima fahmo.
Heesta Dhuubo Dhareerkeeda miyaadan aqoon? Bisinka iyo Yaasiin gaabo garaadka amaa yaree guhaadna adiga iga goysay, taasna.
May.
Okay, tan tiraahda gawar haddii gacalkaa galaayo hagaawanaato hagadu, taasna.
Yaa, taas waa kasaya, waa maqlay.
Oo gabdhaha dhaadheer inaysan heestaa maqal baan moodi jiray. Gabadha ugu horeyso dheer oo heestaa maqashay baa tahay.
No, TikTok wax kastaa ka maqlusa, moogtahay, ama qof le ku maqlusa, laakiin heesaha Soomaaliga waa aqaana, laakiin I don't know, heesaha oo noocaas saas ma sii dhegeysto. Keligii maahana, dad badan ma dhegeystaan u malaynaya.
Heesaha may waa la dhegeystay. Anigu haddeerta heestaa gabar reer Muqdisho aan la sheekaysan jiray oo intaan heesa caadiga u qaaday ayay tirniyo, heesahan aad adagaad qaadayso fahmayay, heesaha iyagii soo baro.
Hay, heestaad baratay marka?
Haa, heesaha Banaadiriga baan dhegeysan jiray, dhowr maalmood baan soo dhegeystay.
Haye.
Habeenkii dambe waxaan ku yidhi ka warran xaaladda, markaase waxay tiri dee maalin dhan bay ii sacbinaysa, marka dantaa ku baraysaa, kalgacalkaa ku baraya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Danta haddii ku barto waa fiican tahayba. Waxaan danta ku baranaa la lama barto, moogtahay, so danta haddii ku barto waa fiican tahay.
Way dantu wax kastoo wanaagsanna waa ku baraysaa, wax kastoo dareen kuu geeyana way ku baraysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Degeen baan kula baashaalayaa, let's go if you want.
Okay.
Okay. War ninkii Idris ahaa. War Idris.
Yaasiin halyey, war suldan waa ku salaamayaa.
Salaanta boqoradda ku horreysii, boqoradda ku horreysii.
Saaxiib, gabadh waa Queen Asturan miya?
Haa, yaa adiga kala caafiya, ku horreysii boqoradda.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa mahad iskale.
Hadda Allah, yes, Allah, Idris la waa ku salaamay.
Ilaahay baa mahad iskale. Waa kaa qaad inaadan ii warsay tahay.
Fiicanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maasha, waa qosasha, ana qosalaan la dhacay.
Aniga intaan qosliga hore qoslaysay because waad ogtay waxaa ku qoslaysay sidaba, laakiin waqti horaa laga soo tegay.
Wallaahi wax kale kuma qoslin walaashay, waqti hore iyo waayo horaan xasuustay, ma fahantay, markaan ku arkay.
Ha xasuusana waqtiga dambe xasuuso iyo wanaagga ka muuqda.
Haa.
Salaan sare, salaan sare.
Marka xalay baan live ku jira horta, waa idinka daba geynaya. Arrintaada la isku soo qaaday. Markaabaa waxaa iri, niyow gabadhan arrinka daacad kama aha. Anigu niyow qofka yacni wixiyga runtaa ka sheegaya bugta wax ma qarsado. Waxaan dhahay gabadhan arrinka daacad kama aha. Sababaa lagu yiri markaas waxaa idhi hadduu arrinka daacad ka yahay, wixii yacni horay gef kaga dhacay qaar kamida weli akoonkeedu gabadha ku jira. Macnaha haddii ay tahay gabar daacad ah oo waxaan ay samaynayso ay run ka yihiin oo alla ka cabsigeedu uu sax yahay, wax kasta oo yacni xumaan ah oo ay daleedi lahayd baan nahay, ma aysan daleedin baan nahay gabadhan weli iyadoo qaawan uu akoonkeeda ku jiraa. Marka waxaan dhahay waa 2 maalmoodaan dhahay, maalinta saddexaad hawsheeda hore usii wadanaysaa gabadhaas. Aniga runtaan ka hadlayaa, mogtahay walaashay.
Aad iyo aad.
Marka soo dhawaada, waa idin salaamaya asxaabta shaashadan gargaraaca.
Soo dhawow Idris, soo Yasmin, don't mind.
Yaasiin, oo marab inaan ka hadlo ra'yigiisa waaye ani ma No, aniga qofna ma isku sharaxin.
May anaa hadlaya. Waa ma aniga ii daa.
Ninkaan Ilaahay ma Niyadiisa ka hadlo, niyadiisa u dhaafno.
Yasmin, just sit there. Anaa ka hadlay. Ma niyadiisu ka hadlay.
Maxaa wareerin?
You should not talk. Ii daa, ii daa, adiga ii daa. Anaa hadlaya. Idris, horta balaa soo dhawow.
Ani markaan karaayo.
Waa dhawahay Ugaas.
Soo dhawow. Aragtidu marka aad ka hadlaysa aragtida waa midoo iyada qalbigeeda kuma jirno, qalbigeeda waxa ku jira Ilaah unbaa qori karaa.
Yaasiin, ani hay sharxin, waan ku barya.
Okay, marka qofka waa loo duceeyaa.
Aniga hay sharxin.
Walaasha waxa waa ka saartay, adigana u hambaliyey, ducay kaa mudan tahay.
Qalbiga ku jiro. Anigu qalbiga ku jira. Anigu mariba qof kasta oo isoo hor istaaga. Yaasiin, please, ixtiraamaya, walaalkayaa tahay.
Whatever happened before waa wax laga soo tegey.
Qof kasta isoo hor istaaga anigu mariba inaan isku sharaxo. Dadka qaar ma aysan mutaysan
Ma sharaxaad maba u baahnid, maba u baahnid abay, ma u baahnid.
Qofkii aan mutaysan inaan isku sharaxo, anigu mariba inaan isku sharaxo.
Yasmin, you don't need.
Wuxuu rabo hadhow isaga afkiisa iskale ba anigu ma isku sharaxayo.
Ma runta hadda ma runtaa igu diidaysaa?
Ma
Ma runtaa igu diidaysaa?
I don't
waxaas waa been, wax ka jira ma jiraan.
Fiiri.
Idris, wax ka jira ma jiraan. Gabadhaas aragtida iyo hamigeeda duco bay ku tageen.
Aniga ra'yigaaga wax alaala kumana haysto.
Marka waxayna ka mudan tahay inaan u ducayno, inaan wax wanaagsan ka sheegno. Aragtideeday kaga saartay, hadaayo Ilaahay bay kaga saartay, mana aha qof hadal uu yidhi.
Yaasiin, Yaasiin, waa ku ixtiraamaya, ma fahantay?
Okay abay, we keep going. Okay.
Ixtiraam weyn baa ku haya, walaalkayaa tahay, ma fahantay?
Idris. Okay.
Please, qof kasta ha ii sharaxin. I don't care wuxuu dhahaayo iyo wuxuu leeyahay meeshaad u saaran yahay.
Alright.
I'm not gonna say anything. Aniga ha ii sharaxin, ma ribo qof kasta la ii sharaxo.
Alright.
Because wuxuu rabo afkiisa asaa iskale.
War Idris, hore inoo ka socodsiiy sidaada kale.
Waa fiicanahay, waa fiicanahay ugaas, soo ma fiicnidiin?
Wallahi galada bi waxaan lagu waayo.
War asxaabta shaashada garaaca.
Ah, shaashada inoo qarqaraaca. Ma hawshaas way dhamaatay.
Yaasiinow, Yaasiinow, waa idinka tegayaa saaxiibow. Waa idin salaamayaa, ma fahamtay? Dhammaanteen jannada Allah noogu kulmiyo insha Allah.
Ay brother. Sidaas Sidaas lamid brother. Khayr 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 ha laysu insha Allah ha laysu saadiyo, ha laysu saadaaliyo. Soo qabsoo baay.
Anigu mariba qof kasta oo meesha soo koro mataqaana inaan isku sharaxo.
Sorry.
Ninkaanito anu qaawana way caynayay, hadda anu xijaabana way caynayaa.
Alright.
Dadka noocaas waxaa laga kuu sheegaa hater.
No, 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 no. Cid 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 ku caayi karta ma jirto. Cid ku caayi karta ma jirto.
Dadka noocaas lama sheekaysto. Ma uusan mutaysan inaan isku sharaxo, ma fahantay?
Ma cid ku caayi karta ma jirto.
So idhaaf warkiisa.
That's true. Ma hore inoo ka socodsiiya baay. Yasmin, question su'aalaan isweydiinayna.
Qof kasta Ilaahay buu rabaa inaad isku sharaxdid. Yaa badanaa dadkaanito.
Ma waxa waa laga soo gudbay Yasmin Cadey, su'aalaan isweydiinayna insha Allah. Let's play the game.
Diyaar.
Ah. Gabadha Lucky waxay basuud qoraysaa.
Diyaar. Ya.
Lucky waa maxay?
Ya. Lucky waa
Oo kaala Yasmin, Yasmin, team baad ba yeelatahay.
Aniga gabdhahayga buuxaane.
Hadda cabsi cabsi baa tahay.
Gabdhahayga buuxaane.
Oo wax wiilaba tiimkaa kuma jiro miya?
Gabdhaha aniga gabdhaha mataqaanaa nalama kala dhex maro.
Wallahi horta waa run oo dowladda tan dumar la'aan ee sanadka ciidamo lama tartami karto, laakiin adigu dowlad khaasaad imika leedahay, dumar la'aan iyo rag laan labaduba waa ku wataanba. Qofka keliya oo Faarax iyo Xaliima ay wataan baa tahay. Baryaha kan oo dhan xataa way isdagaashanaayeeno, way ismaagayeenoo arrinkaagu wuxuu noqday arrinka keliya oo isu soo dhaweeyeba.
Saas miya? Anima dadka isku keenay.
Haa, meel weligay ma arag Ayaamaha kan weligayaan oran, ayaamaha kan ma arag gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed meelay wada taagan yihiin. Way is hayeen ayaamaha kan, dagaal baa ka dhexeeyey.
Oo anaaba dadka isku keenay miya?
Miyaa waalanta? Iminka rag iyo dumar ba waxay ku leeyihiin kuwiin Asturan, Yaasmin Caddi, saasay geesaha kaaga yaacaya maalmo dhexdaasa.
Haddaan anigu dadka isku keenay marka waa maasha Allah, anigu gabdhahayga waa jeclahay.
War dee tiim war.